Oo taadhaadaar halkan waxaa ku sugan ciidamadii difaaca Puntland geesiyada ahaa. Ciidamada difaaca Puntland waa kuwa korneylada iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Aad baad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan.
Guriga gobonimo, guriga gobonimo, guriga gobonimo.
Sharaf iyo karaama aynu rajaynayaa iyo shaqo wacan. Ciidamadii waa ku sugan maanta, waxa weeye subaxnimadii waa magaalada la qabtay waxa weeye.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa saaka mar kale dharbaaxa kulul ku dhuftay kooxda khawaarijta Daacish, waxayna la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay magaaladaas hadda aad u jeedaan Dhaadaar oo kooxda argagixisada ay ku sugnaayeen. Guul weyn ayay saaka mar kale gaadheen ciidamada geesiyaasha daraawiishta maamulka Puntland ee howlgalka Hillaac ee ciribtirka kooxda khawaarijta buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaano tiro badan oo kale ayay gacanta ku dhigeen. Duqayn ayaa ku socota, halaag ayaa waxa weeye weli ku dhex jiraan kooxdii argagixisada ahayd ee ajaanibta ahayd ee kusoo duushay dhulkeenna hooyo. Duqayn baa ka socota deegaano fara badan. Saaka waxay kaabiga u saaran yihiin ciidanka mar kale deegaano hor leh oo ah saldhigyadii ugu dambeeyey ee argagixisadu ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Geesiyaasha Puntland saaka iyadoo weliba dagaal xooggan uusan dhicin ayaa magaaladan Dhaadaar ay gacanta ku dhigeen. Kooxdu markay aragto hiishka iyo culayska iyo ciidankan soo socda ee fooda soo saaraya ayay jaanta dhigaysaa oo ay cararaysaa, sababtoo ah horay ayaa loo wada galay dagaallo laysku bartay oo si fiican la iskugu fahmay. Jab xooggan iyo halaag ayaana dagaalada ka soo gaadhay, waana midda sababtay in horjoogayaashoodii ugu sarreeyey kooxdaasi ay ku leedaan halkaasi oo lagu laayo. Sidoo kaleeto ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay deegaano tiro badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Kuncelis, Xalxal iyo tuulada Xaabley, oo ayagana ciidamadu howlgal kaleeto oo kuwan hadda Dhahaar waxa weye deegaanka degmada magaalada Dhahaar lagu qabtay aan ahayn ay ku qabteen saaka ilaa iyo shalay. Deegaano fara badan intaa baa ka soo qaatee ayay ciidanku loo wareegeen. Deegaanadan hadda aan sheegayno ee aan lee Xaabley iyo Kuncelis iyo dhulkaasoo dhan waa dhul u dhexeeya degmada Ufayn iyo Kalabayr oo ciidan gaar ah ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan oo kooxda firxadkooda halkaasi jooga lagaga hortegayo. Marka deegaamadaas bay la wareegeen. Dhanka kaleeto duqayn xooggan ayaa ku socota oo waxa weye ay wadaan saaxiibada Puntland ilaa ceelka oo waxa weeye ceelka la yidhaahdo ceelka Wangable, oo la rumaysan yahay in argagixisadu ay biyo u doonteen maadaama togi dheeraay ay ka cabayeen iyo barkadihii laga soo eriyey. Shalayna la maqlayay rasaas ka dhacaysoo laga shikisan yahay inay iyaga iskhilaafeen oo dhexdooda ay isku adeegsadeen ayay dadka deegaanka soo sheegeen. Oo waxaa layidhi Walwangabley joogaan baa layidhi, oo halkaas iyagoo ajaanibtoodii oo cararaya yay joogaan baa layidhi. Halkaas baa marka looga daba tegey. Duqayn xooggan oo aad iyo aad u culus ayaa halkaasi ka socota. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland iyo goobaha la qabtay ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidamada daraawiishta Puntland ee geesiyaasha howlgalka ka waday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Dhahaar, Dhaadaar aan dhahne, Dhahaar iyana dhihin, raalli ahaada. Marka horena saasaan idhi, waa inaga raaligelinayaa. Dhaadaar dhulka aqoono ma lihi, waa macluumaad la iisoo dirayo weeye. Magaalada Dhaadaar ayay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto ay qabteen deegaano fara badan oo ay ka mid tahay deegaanka Kuncelis, Xalxal, dusha Darayle, aagga Geesaqabad ilaa iyo tuulada Xaabley oo kooxahan argagixisada firxadkooda ay ku sugnaayeen ayay gacanta ku dhigeen. Deegaanadan aan ka hadlayo waa deegaano u dhexeeya degmooyinka Kalabayr iyo Ufeyn ee gobolka Bari. Halkaas bay howlgallo xooggan ciidanku ay ka sameeyeen, guulo waaweyn oo taariikhi ah ayayna soo hooyeen. Guulaysta ayaan leenahay, weli waa lagu daba jiraa, meel lagu nagaanaya ma jiro, dib u noqosho male, meel waxa weye lagu hakanaya male. Magaaladii shalay la qabsaday ee ogsooniyadeen shalay la qabtay ee Sheebaab horay baa looga sii dhaqaaqay, lagumaba istaaginba. Guuluhu waa isdaba joog, ciidanku marna ma istaagayaan, waa la qulqulay. Howlgalkuna hal dhinac oo keliya ma aha, afarta gaar buu ka socdaa.
Meesha waxaa la rabaa bartanka in la iskugu keeno argagixisada oo halkaasi lagu waxa weeye lagu la iskugu imaado, bartan kale in la iskugu imaadaa la rabaa oo celiyaay ay ka dhacdo xagga ka celi maaragtay celi la yidhaahdo. Duqayn xooggan baa sidoo kaleeto iyadana ka socota ceelka la yidhaahdo ceelka Wangable oo la yidhi la arkay shalayto iyagoo biyo ka dhaansanaya. Ceelka Wangable ma aysan joogin baa la yidhi waagii hore argagixisadu, laakiin firxadkii soo cararay weeye baa layidhi lagu daba jiro. Marka shalay markii la ogaaday inay Wangable joogaan, rasaasna laga maqlay halkaa, dadkii deegaankuna ay carareen oo ka carareen meesha ka fogaadeen, ayaa maanta duqayn lagu bilaabay. Marka duqayn baa ku socoto, qacda lagu hayaa, diyaaradaha ayaa gantaallo isdaba jooga la dhacayo, lagu ugaarsanayo firxadka argagixisadaasi ceelka ka dhaansanaysa. Ciidankuna waa ku daba jiraan oo waxaa la rajaynayaa ilaa iyo waktigii de Ilaahay uu yidhaahdo oo dee ciidanku ay gaadhaan. Ciidanku tartiib baa loo socdaa, lamana istaagayo. Miinooyin bay dhulka geliyeen baa la bixinayaa, geedahay ku xidheen baa la bixinayaa, godadka la fiirinayaa, dhinacyo badan baa la eegayaa, istaraatiiji ciidan baa loo socdaa oo la dhihi maayo way carareene aynu daba didno, aynu daba didno. Qodxo badan baa dhulka daadsan oo ciidanka halis badan u keenaya, laakiin dadaal badan baa socdee wakhtiguu Ilaahay yidhaahdo ayaa ceelkaana loogu tegaya. Hadda duqayn baa socota, xooggan baa ku socota. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay kaabiga u saaran yihiin deegaanadii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay argagixisadu kaga sugnaayeen. Guulaysta ayaan leenahay, jab xooggan baa kooxda gaadhay. Waad aragteen godadkii shalayto iyo meelihii waxa weye ajaanibta ay joogeen, beeraha la iska hagaajistay, guryaha dhulkaga hoostiisa laga hagaajistay ee la doonayay in waxa weye dhibaatada Soomaaliya laga soo abaabulo ama laga soo abaabulayeyba sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Puntland baa waxaasoo dhan fashiliyey. Waxaa intaas sii dheer kooxahan inta hadda dagaalka labadii maalin ee uu socday gawaari waxaa la qabtay baa la leeyahay ay lahaayeen Somaliland oo taarikadooda ay ku dhegan tahay oo register ah ayaaba la qabtay baa la leeyahay oo kooxdu ay haysteenba. Marka kolley hadda firxadkan sii cararaya waxa ay ku sii jeedaan meesha la yidhahdo Somaliland bay doonayaan inay galaan baan u malayn. Meel kaleeto hadda u bannaan oo kaleeto oo ay geli karaan ma jiro, meel kale u bannaan ma leh, loomana bannayn, loogumana talagelinba. Marka kooxda waxaa lagula jiraa halgan dhab ah oo run ahaantii midho dhalay oo waxaa weeye soo afjaridiisii un keliya ay dhiman tahay. Ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntland ee isku duuban guulaystaan leenahay, horay u socda. Wangabla duqaynta ka socota, khasaaraha la gaarsiiyo, jabkiiyo halaagga ku dhaca, wixii ka soo kordho waynu isla eegi doonaa. Howlgalku meel fiican buu marayaa. Dad badan baa waxay lahaayeen waa faankii hartiga, faamkii hartiga ay faanfaani jireen weeye bay lahaayeen markii dagaalku uu bilaabanayay. Laakiin anigu qurshaan arkayayo markii horeba waxaan la jaanqaadood ogsoonaydeen ciidankii iyo qabanqaabadoodii oo aan bogaadiyey habka uu ku bilow.